Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya oo lagu soo rogay bandow kadib markii maalintii shalay iska hor imaad xooggan uu ku dhex maray ciidamada makalakayaaga ee magaalada Addis Ababa iyo weliba xooga Gafaano oo ku dagaalamay. Itoobiya ayaa sheegtay in habeenkii xalay ay soo qubatay in ka badan 120 dagaalyahan, meesha xooga Gafaano bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay weli ka dagaalamayaan magaalada Addis Ababa, ciidamadoodiina ay ku sugan yihiin caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararka iskhilaafsan ee kasoo kala baxaya labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Addis Ababa iyo xogtii ugu dambeysay oo aanu la xidhiidhnay saraakiil ka madax bannaan xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan dowladda Eritrea ayaa maxaabiis fara badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega ooda ka sii daysay, taasi oo loo malaynayo in wadahadallo in dhawaalaba soo jiitamayay oo u dhexeeyey xoogagaan idhaahda Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea in ay midho dhalkoodii ay haatan bilaabatay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Faana ayaa sheegtay inay guulo hordhac ay ka gaadhay dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay isu soo dhibeen ciidamo aad u tiro badan oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga. Dhanka kale, aqoon-yahan fara badan oo ka hadlay dowladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay isu qabanqaabinayso marxaladii ugu dambeysay ee ciidamadeedu ku qabsan lahayd dalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay in dowladda dalka Soomaaliya aysan u diyaarsanayn sidii ay uga hortegi lahayd dalkaasi Itoobiya, wax qorshe aan uusan jirin. Sidoo kale aqoon-yahankan uu ka mid yahay Professor Cabdiwahaab ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku fashilantay qunsuladii iyo weliba sidii iyo qaabkii looga hortegi lahaa dalkaasi Itoobiya. Haddaba xog faahfaahsan ayaynu daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bayaan uu soo saaray xisbigiisu waxa ay sheegeen inaysan aqbalin amaba ay ka hor yimaadeen wadahadal la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo asaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku tilmaamay in wadahadallada wax Soomaali ka sokaysa aan lagu wada hadli doonin. Haddaba marxaladda Soomaaliya oo khatar maraysa ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow, Doctor Shido.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal Addis Ababa. Dee waad la socoto, maalinta shalay iskoorimaad xoogan baa ayaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan federal boolisku, waxay sheegeen haddii Eebahay kuusuma ogol yahay in 120 dagaalyahano hubaysan inay gacanta ku dhigeen. Laakiin Faana way beeniso, waxay dhaheen wax dagaalyahano ahoo wixii hore ee dagaalka shalay galay mooyaane in ciidamadanadii weli ay ka dagaalamayaan oo ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa oo ay xaafadaha haystaan bayba sheegeenba. Xagga beentana dee kulley xagga dowladda u dhow, dowladdu ma ogola in maaragtay ay wax ka baxaan magaaladana. Dee bandoobaba lagu soo rogay oo waa taad la socotay. Marka bal xogtoo faahfaahsan waan u geli doonaa qodobkaasi oo si fiican baan Addis Ababa dadka ugu faahfaahin doonaa, saraakiil ka madax banaana waynu la xidhiidhnayba. Marka bal aan ku horeyna Eritrea iyo nimanka lagu magacaaba TPLF, maxaa dhex mara? Ciidamay soo deshay baa la yidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dowladda Eritrea ayaa warbaahinteeda waxaa laga sii daayey in dowladda Etoobiya, waxaan ka wadaa dowladda Eritrea, in ay cafis u fidisay saraakiil iyo ciidamo lagu qabtay dagaalka ka dhacay gobolka Tigray ee dowladda Etoobiya ay ku dagaalamayeen isbahaysigii ay Etoobiya hogaaminaysay, Eritrea ay kamidka ahayd iyo xoogaga Tigrayga dagaalka udhexeeyey. Ciidamo lagu qabtay oo 2 sano ka badan u xidhnaa Eritrea inay Eritrea cafis u fidisay. Ciidamadan cafiska la fidiyey ee sii daysay Eritrea waxaa lagu sheegay in ay lagu sii daayey heshiis hoose oo dhex maray ayaga Tigrayga. Waxaan ogsoonahay in Tigray iyo maaragtay Eritrea waayadii ugu dambeysayba laga dhex waday waan waan oo in loo kala dabqaado, in la heshiisiiyo, maadaama ay Eritrea ay dagaalkii lasoo safatay dowladda Etoobiya dhowrkii sane ee dagaalka culus uu ka socday gobolka Tigrayna ay Eritreyaanku ka garab dagaalamayeen dowladda Abiy Axmed. Haddana weli ay Eritreyaanku ay ku sugan yihiin dhul deegaanka Tigrayga. Laakiin maxaabiistan la sii daayey ee Tigraygaha ayaa ka dhigaya in ay Eritrea ay soo dabacday, Eritreana ay ogashahay nolosha dadka Tigrayga. Eritrea iyo Tigraygu aad bay u kala fogaayeen intii maaragtay waqtiga dagaalada iyo waqtigii ka horreeyay ee TPLF xilka dalka Etoobiya haystayba. Nimankan Eritreyaanku maaragtay cadow aan Tigray ahayn mayna u ogeyn inay leeyihiin. Laakiin maanta hadday Eritrea sii daysay maxaabiist Tigray, waxay kuu cadaynaysaa in wixii hore layska iloobay, Tigrayguna ay soo degeen, Tigrayguna ay hadda ay siyaasad iyo maaragtay saaxiibtinimo ay ka raadinayaan dalkaasi Eritrea. Saraakiishan waxaa layidhi nin generaala ayaa ku jira oo ciidamada Tigray ahaa oo dowladda Eritrea saraakiishan ay soo daysay, ayadoo xoogaga TPLF-na ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, oo ku sheegeen inuu qaatay tallaabo geesinimo leh, xidhiidhka Eritrea iyo Tigrayguna uu hadda u muuqdo mid soo wanaagsanaanaya, lagana yaabo inay Tigray iyo Eritrea ay hadda, maadaama Eritrea iyo TPLF waqtigii ay TPLF dalka Ethiopia qabsanaysay isbahaysi saaxiibtinimo oo wada shaqeyn ayay lahaan jireen, laakiin de waqtigii nimankan intay awoodda isbideen dalka Ethiopia oo dhan ay afka u dhigteen ayaa hunguri waxaa galay show ilaa Eritrean waad liqi kartaan, markaasay colaadooda bilaabatay. Marka hadda kuwan Tigrayga hogaaminaya, nimankan TPLF-ta, ayaad moodaa inay hadda u dhimriyeen Eritreyaankii, ama ay wax u ogol yihiin, ama ay rabaan inay dhahaan war wixii hore wax ka daran baa soo baxay. Nin waxaa soo baxay corneyl ah oo Orom aha oo nolol aan Oromo ahayn aqoonin iyo wax walba anigaa le iyo wax walba anigu fiican yahay mooyeen inuu jirin, walaalayaal dhibaatada dhexda soo gashay aan xalino. Dhowaan warbaahinta Reuters waxay baahisay inay saraakiil Tigray ah ay gaadheen Casmara, halkaana ay kula kulmeen dowladda Eritrea saraakiil ka socota, arrintaasuna ay ahayd sidii Eritrea Tigraygu ay waxa ayaga dhex maray hoos loogu xalin lahaa. Marka waxaa la dhihi karaa Isaias Afwerki tallaabo culus buu qaaday, tallaabo ka cabsi gelin doonta ama si weyn ay uga xanaaqi doonto dowladda Ethiopia ayuu qaaday, maadaama uu maxaabiis sii daayay Tigray ah oo saraakiil ciidan ah sii daayay.
Marka ma la dhihi karaa waxaa midho dhalay wadahadalla u socday oo dowladda Eritrea lafteeda way isdabcisay oo waxaad moodaa inay Tigrayga kasoo jiidanaysaad moodaa, ma la isleeyahay arrintaas?
Way jirtaa in Tigrayga ay Eritrea hadda ay door bidayso. Waxay horta siyaasadu sideedaba siyaasadu waxaa la yidhi saaxiibtinimo joogaa male, laakiin dana joogto ah dana ayay leedahay u gaar ah oo waqtigaas interest waqtigaasi taagana. Eritrea waxay aragtaa Abiy Axmed inuu yahay nin aan waxba fahmaynin, nin dagaal iyo fahmayo keliya iyo dhulbalaarsi meel baan qabsaday oo keliya ku faanay inuu yahay. Marka Eritrea waxay ku qasban tahay dhibaatadii ayaga Tigrayga dhex taallay in ay labadan qol ay isku danaystaan. Tigraygu ayaga way ogyihiin cadowgoodu waa Abiy Axmed, cadowgoodu waa Abiy Axmed, cadowga labaadna waa Eritrea. Laakiin markii la isbarbar dhigo Eritrea ayay qaadanayaan. Eritrea waxay maanta ay Eritrea waxay leedahay Tigrayow sibay dhaantaa wixii annaga aad noo qabteen iyo waxay idinka qabtaan aadno, ninkan labadiinaba cadowga inagu ah idinku ma ridaysaan. Ani haddaad iga magan gashaan oon maxaabiistiini iyo wax kastoo iga keen xidhnaa aan sii daayo, ninkaasi meesha dhaafiya, Itoobiyana haddii doonta burburiya, saa doontaan ka yeela, tiinina ani cafiyo. Eritreyaankuna waxay leeyihiin haddaad siyaasi aduna dayso wixii wax badan oon ku ogolaa jira, aduna haddana ammaan kaa helno. Marka labadaba dan baa hadda wada, Eritreana dan baa wado oo waxay kasoo sabanayaan Eritreanku dantay wataan waxaa waaye inay Tigray Abiy cadow kaga dhigaan, sababtoo hadday Tigraygu Abiy raacaan ayaga Eritreanka khatar bay ku tahay, ayaga khatar ugu tahay Ethiopia oo bad raadisaysa iyo Tigraygu cadowgoodii hore si ah hadday isa soo raacaan Eritrea khatar weyn bay wajihi colaadeed ayay wajahaysaa. Marka si ayna labada cadow ee Eritrea ay leedahay, ninkan badraadiska iyo nimanka cadowga dhulka uu ka dhexeeyay, ila dhul bay isku haysteen mogta labadan qolo, si ayna isu haleelin waa inay mid kamid ah helaan. Horey waxay u heleen Eritrea, waxay heshay Abiy Axmed, Tigray baa lagu weeraro, lagu wiiqay. Maantana waa inay Tigrayga la helo Abiy si awoodiisa badraadiskiisa iyo hamiga iyo qabka ku jira loo jebiyo. Marka maadaama siyaasaddu ay interest tahay ama dana gaar ah ay tahay, Tigrayga Eritrea way u baahan yihiin, Eritrea way u baahan yihiin oo waxay uga baahan yihiin inay ayagu ammaan siiso oo ninkaa Abiy ah ay Ethiopia ay hor dhaafiyaan yay dan ugu jirtaa. Eritrea waxay dan ugu jirtaa in Abiy Axmed iyo qabkiisa Tigray laga horgeeyo. Marka labada qolo dana gaar ah ayay leeyihiin.
Ii leeyihiin. Waa gartay. Barnaamijkeena usoo noqonaynaa Addis Ababa. Shalay dagaal baa ka dhacay ee iska horimaado dee wakaaladaha war cid walbaba dee fiidiyoda lasoo duuba, dowladda lafteedu way ka hadashayba oo wax la qarinaya maba ahaba. Faano waxay sheegtay in magaranaysa ciidamadeedu weli ay ka dagaalamayaan. Xaggee la kala maraya?
Horta faanaan ku horeynaynaa. Faana warbaahinta ayay la hadleen saraakiishooda maanta ayay warbaahinta la hadleen. Waxay sheegeen ciidamadooda weli inay Addis Ababa ku sugan yihiin.
Haye.
Dagaalkii shalay soo bilowday ilaa saacaddan aynu joogno maalintii labaada inuu dagaalku socday sheegtay Faano.
Waa kow.
Waa war la yaab leh, war la yaab la waaye.
Hay, faanada ka run badan qoladan dowladda. Haye.
Faano waxay tiri dagaalyahano aad u tiro badan ayaan gelinay magaalada Addis Ababa.
Waa
Dagaalka hordhiciisa waa kii dhacayaan ogeyn ee saddex sargaal ciidanka dowladda iyo saddex faanadaha Iyo afar dhaawac ah lagu dilay.
gartay.
Dowladduna ay sheegtay inay saraakiil qabatay faanada ah, kuwo badanna ay magaalada dhexdeeda ay kusoo qaqabatay iyagoo dhufayse ku jira ay sheegtay. Laakiin faana waxay tiri dagaalkii maalnimadii shalay soo bilowday ilaa maalinka maanta wuu socdaa bay tiri, wuu socdaa.
Wuu socdaa bay
Wax lala yaabay waay. Qolada faanada waxay taagan tahay weli baash way dhacaysaa. Xagee ka dhacaysaa? Dabaqyada dhalooda saaran ay leedahay. Meesha Muqdisho isu bedeshay.
Waxay leeyihiin Girji iyo xaafado ka mid ah aanu ka dagaalamaynaaba.
Haa. Marka faanadii afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inay ciidamadooda weli dagaalamayaan, ayna guul weyn u rajeynayaan, inay korneyl kaga adkaan doonaan Addis Ababa ayay leeyihiin. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Faano ee warbaahinta caalamkana la xidhiidhaysaa oo ay leedahay ciidamadana ayaan si live usoo gelinayna, halkaas ka dagaalami doona.
Waa gartay. Dowladdu waxay tiri 120 baan gacanta ku dhignay.
Ha, dowladdu ilaa waqtigii dagaalkii dhacay maalinkii hore dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca badan dhaliyay kadib howlgal bay bilowday. Howlgal baa ka socda dhammaan si wadan xaafadaha magaalada Addis Ababa uga socda. Guri kasta waa la gelayaa. Hadda guri kasta ciidamadu way gelayaan. Waxaa isgarab yaacaya boolis federaal, militaar, nabad sugidii, ciidamada gaarkaha ee Republic Guardkii oo ciidanka madaxtooyadaha, special force, wax dhan baa isgarab yaacaya. Guri kasta guuto derbiyada laga daadanaya, albaabada la jebinaya, dhalinyarada la soo saaraya. Xabsiyada magaalada Addis Ababa waa la buux dhaafi. Dadku saasa loogu guraya. Adoo iska socda dhalinyara dhab, guriga dad ku jirta dhab, dhammaan xabsigaa lagu guraya. Askariga iyo xataa gaadhiyaha ragga saaran, dadka saaran caadiga ee taxida wata, gaadhiga waa lagala degi.
Waxaan arkahayay warbaahin ka madax bannaan oo kasoo baxda magaalada Addis Ababa in daawadayaal ay tilmaamayso in suuqii ugu weynaa ee lagu magacaabo Mercato in gebi ahaanba uu xidhan yahay, sidoo kalena laga maqlahayo hub aad u fara badan iyo xabado aad u fara badan baa laga maqlaya. Waa suuqa ugu weyn Mercato ee ku yaala magaalada Addis Ababa, ninka lagu magacaabo Shidow. Marka suuqan waxa uu kulmeeyaa gebi ahaanba beecsharada dalka Etoobiya oo idilba. Waxaa Jabuuti kasoo gala, waxaa dalka Kenya kasoo gala, ee beecsharada dharka, shidaalka, wax walbaba. Waa suuq awood, yacni wuxuu la mid yahay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho la mid yahay. Marka waxaa la yidhahdaa suuqa Bakaaraha wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Ka labaad waa suuqa Mercato oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Marka suuqa laftigiisii qiiqna waa ka kacayaa baa laleeyahay, xabadana waa ka dhacahayaan. Marka ma nimankii baa galay oo waxaa gashay nimankii lagu oran jiray faanadii baa gashay, mise way ka maqan yihiin, lama garan karo. Laakiin qiiquna waa ka socdaa sida hadduu sawiro naloo soo diray ay muujinayaan.
Horta Sida xaqiiqda ayaa ahaa in faano ay dagaalamayso. Faano waa tii sheegtay ciidanku inuu dagaalamo, wayna dagaalamayaan. Qolyadan Axmaarada ee faanada qorshe ay qaateen baa jiray. Horeyna shir ka dhacay dalka Maraykanka oo aqoon-yahanka Axmaarada iyo ay isla qaateen faanada iyo dadka gebi ahaan faanada taabacsan yaa ahaa war si aan indhaha caalamka u tusno, diblomaasiyiintu ay u cararaan, dalka uu noqdo dal aan la soo geli karin, dhaqaaluhu u go'o, sababtoo tahay waddanka shirkadi iyo kambaniyaa ka shaqeeya iyo diblomaasiyiin dalxiisyaad yimaada, si ay dadkaas ay u go'aan, dowladdu ay go'doon u wajahdo, korneylku intuu kululaado uu miiska wada hadalku yimaado, dagaalka duurka iyo jamhadaynta aan wax ka bedelno. Xaggeen ku dagaalamaynaa? Caasimadan ku dagaalamaynaa, dabaqyadaan la fulaynaa, guryaha iyo xaafadaha ayaan isku eryanayna. Barnaamijkaasi Addis Ababa ka bilowday. Dagaalka hadda suuqa ugu weyn Addis Ababa ka socda iyo ka xaafadaha ka socda faana sheegayso dhammaan waa isku mid. Dowladdu waxay sheegtay 180 dhammaantood hubaysan oo hubka noociisa kale hubka fudud wata inay guryaha kasoo qaqabatay. War Axmaarada qudheeda waxbaa ka khaldan. Nimankan hubka guryaha ku haysta may suuq may toos u aadaan dowladda? Wuxuu kule AK-47 laba qasnood wataa, sarta hoosteeda ku jiraa lule, sarta hoosteeda Ayuu ku jiraa.
Ayuu ku jiraa.
Albaabu la taagay, wixii soo galaba nash buu ka siinayaa. Nimanka dhimasho horta Axmaarada way u badheedhay, laakiin waxaad moodaa inay rabaan jahwareerin dagaal Addis Ababa dhexda ka socda oo ila meeraysa ah inay bilaabaan, Addis Ababa dhexda ka jabhadaynayaan. Marka qoladii meeshii ay dagaalkii ka socday gobolka Axmaarada ee halaaga ciidanka lasii daabulayay caasimadda usoo wareejiyeen. Korneylku inuu seexan waayay rabaan ina nimanku waa inay noqdaan bay rabaan. Baalka maxaa jira, baalka maxaa baalkii joodaryadii sarta geli jiray?
Dhiqle, dhiqle.
Dhiqle. Kenyaanku waxay u yaqaanaan kutaan. Kutaan ay u yaqaanaan Kenyaanku.
Kenyan kutaan bay dhahan miya?
Kutaan bay dhahaan.
Kutaan xagga de Soomaaliduna bay dhahaan.
Haa. Kutaankaas iyo dhiqlahaas.
Warda kutaan Soomaali buu ahaa.
Kutaan ayaguna way dhahaan, wax isku luuqad waaye. Ma fahantay? Marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Addis Ababana sida ay warbaahinta faana tabinayso dagaal culus ayaa ka socda oo ah dagaalka xaafadaha.
Waa gartay.
Waa tii ahayd Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh ayaa ka socota.
Cali Mahdina gar. Hadda marka faanana gar leh.
Faanana gar leh, Abiy Axmedna gar leh. Faana waxay gar ku leedahay.
Korneylka xukunkiisa waa la nacay. Etoobiya oo dhan baa nacday. Gaajuu noqday.